Raxiim. Ugu horeyn waan salaamaya madasha dhammaan kasoo qaybgalayaasha, oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda cadaaladda, gudoomiyaha komishanka xuquuqul insaanka, gudoomiyaha hay'adda jilayaasha aan dowliga ahayn iyo dhammaan qaybaha kale ee wasaaradaha iyo kasoo qaybgalayaashaba. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo shirkan muhiimka ah ee lagaga hadlayo xuquuqda dadka dhimirka qaba, runtii oo ah arrin runtii aan isleeyahay waxay ka mid tahay waxyaabaha aan la taabanin ama la ilaabo, in badanoo ka mida runtii u baahan in laga hadlo. Marka ugu horreyn horta waan ku hambalyaynayaa commissionku inay garteen in arrinta ku saabsan xuquuqaadka in ay ka hadlaan, runtii arrinta ku saabsan xuquuqaadka dhimirka. Xuquuqaadka dhimirku runtii si guud waxay ka mid yihiin waxa loo yaqaano economic, social, cultural rightska ama xuquuqaha dhaqan dhaqaale iyo bulsho ay bulshooyinku leeyihiin. Inta badan had iyo jeeraale waxaad moodaa inaynu aada uga hadallo uun xuquuqaadka qaybta loo yaqaano civil and political rights ama xuquuqaha siyaasiga ah ama dadka badan ee runtii awoodda lihiinta badan ay involve ku yihiin. Marka runtii horta guul baan u arkaa inaad runtii markii ugu horreysay ka hadashaan xuquuqda ay leeyihiin dadka nugul oo ka mid ah qayb weyn oo bulshada ka mid ah. Markaan runtii aan yara dul istaago arrinkooda, dadka dhimirka qaba laba qaybood bay runtii noqonayaan caqabadahoodu. Mid waxa weeye runtii xaggii sharciga, midna waxa weeye xaggii bulshada. Xagga sharciga runtii markaad eegto, sharcigu siduu u arkaa qof dhimirkaa, shuruucdeenu siday u aragtaa? Runtii waxyaabaha commissionka runtii markaan kula talinay waxaa ka mid ah in tusaale ahaan qofka haddii uu noqdo qof dhimira ama mental ill hadduu noqdo, xabsi kuma waajibo runtii. Laakiin innaga waxaynu ognahay duruufaha iyo xaaladuhu inay keenaan qof waalan in la xidho oo uu xabsi ku jiro. Marka waxyaabaha runtii shirkeennana ay tahay inuu taabto waxaa ka mid ah maxaa xal u noqon kara oon xadhig ahayn oo kale. Waxaa kaloo runtii iyaduna muhiima in laga hadlo entitieska ama institutionska lugta ku leh oo laba u kala baxaya, kuwa gaar loo leeyahay iyo kuwa dawliya. Kuwa dawliga waa cisbitaaladii, institutionskii lagu yaqaanay hayay. Kuwa privateka ama gaarka loo yahay waxay noqon karaan meelihii cilaajyadii iyo cisbitaalada gaarka loo furtay. Marka intaa runtii shuruucdii ay ku shaqaynayeen, nidaamkii ku shaqaynayeen in la hubiyo oo la yaqaano nidaamka ay ku wada shaqaynayaan runtii xaggaas waa xagga sharciga. Xagga arrimaha bulshada waxaan runtii isleeyahay waxa ugu horreeya waa caafimaadka. Adeeg nooceeya baa la siinaya runtii? Marka adeegana inay nidaam iyo policies runtii hagaan, iyadana waxaan isleeyahay waa arrin kaloo muhiima. Waxaan isleeyahay runtii shirkan iyo kuwa dambeeya lagagama geyon karo in halkanoo keliya lagaga hadlo. Waxaan rajaynayaa insha Allah mustaqbalka shirar kalena inaynu qabanno oo sidan ku saabsan. Annaguna runtii aad baan ugu faraxsannahay shaqada ay hayaan commissionku, waxaananu insha Allah sii wadi doonaa inaanu wada shaqayntaa la sii yeelano. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.